Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, jumco wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Taageerayaasha Arsenal mar kale dhagahooda waxa ay maqlayaan saxiix aysan jeclaysan intooda badan. Ma ahan weeraryahanka saxda ahaa ee ay rabeen, laakiin kani waa mid garab ka ciyaara, mana ahan garabka rasmiga ah ee kooxda ay u baahi qabtay, ayay leeyihiin in badan oo taageerayaasha ka mid ah. Waa saxiix mar kale laga soo qaadayo koox dhowr ciyaaryahan ay Arsenal kasoo qaadatay, xitaa sanadihii ugu dambeeyay aada uga soo qaadanaysay, qarashaad badan ku bixinaysay, laakiin aysan macno ku yeelan Arsenal. Noni Madueke ayay Arsenal hadda waxa ay dooneysaa in ay kasoo saxiixato kooxda Chelsea. Ma xuma in ay ka dooneyso, laakiin haddana Mikel Arteta waxa uu kusoo saxiixanayaa xidigan lacag aada qaali u ah. Adduun lacageed oo gaaraya ilaa iyo 50 milyan oo pound ayuu doonayaa Mikel Arteta in uu Madueke kusoo saxiixdo. In badan oo taageerayaasha Arsenal ka mid ah ayaana qayladhaan ka muujinaya arrintan, iyadoo in kala badan oo kale oo ka mid ah dadka falanqeeya banooniga ay ku doodayaan islamarkaana ay bidhaaminayaan in Mikel Arteta uu ka maarmi karo. Kuwo kale waxa ay sheegayaan haddii uu ka heli lahaa qaab amaah ama loan waa macquul hadduu kayd usii noqonayo. Mikel Arteta tan iyo markii uu Arsenal yimid waxaa jirta ciyaaryahano badan oo uu ka keenay dhanka Chelsea. Adduun lacageed oo gaaraya 130 milyan oo pound ayuu ku qarash gareeyey iyo wax ka badanba. Kai Havertz ayuu wuxuu kusoo gatay 65 milyan oo pound, isagoo sidoo kale Jorginho 12 milyan kasoo bixiyey. Portieriga uu hadda xagagan keensaday Kepa ayuu isna 5 milyan kasoo bixiyey. Haddii uu Noni Madueke uu keeno oo 50 milyan uu kasoo bixiyo ayaa iyana qiimo kale noqonayso, isagoo sidoo kalena mushaarka Sterling bixinaya xilli ciyaareedkii hore. Chelsea oo labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay si waali ah suuqa ugu qarash gareynaysa ciyaaryahano aysan ka fiirsan ayaa hadda waxa ay dooneysaa in ay qaab caqliyeysan u dirto. Haddii Madueke ay dirto, dhowr ciyaaryahan kale oo Felix iyo kuwo kale ay ku jiraan ay dirto, waxay rabtaa sidoo kale in ay dirto weeraryahankoodii Nicolas Jackson, kaas oo isna lala xiriirinayo kooxo badan oo dhanka Talyaaniga ah, inkastoo AC Milan ay ahayd kooxda lala xiriirinayay oo hadda la sheegayo in aysan jirin wax wada hadallo ah iyo wax heshiis ah oo ciyaaryahankani AC Milan dhex maray. Napoli ayaa sidoo kale lala xiriirinayay oo iyana wararku ay sheegayaan in aysan ilaa iyo hadda wax wada hadalla aysan dhex marin. Kooxda Tottenham aad ayay isku dhisaysaa xilli ciyaareedkan. Mohamed Kudus ayay West Ham kasoo qaateen, waxayna uga guuleysteen kooxo kale oo doonayay xidigan. Mohamed Kudus shalay ayuu saxiixay, waxa uuna qaatay lambarka 20aad ee kooxda Tottenham, isagoo qeexay sida uu ugu faraxsan yahay in uu kusoo biiro kooxdan ku ciyaarta fanaanada cad ee ka dhisan waqooyiga London. Kooxda Manchester United suuqa weli waxay ka baadigoobaysaa weeraryahano. Osimhen ayaa iminka diiday in uu ku biiro kooxda Manchester United, anagoo ogeyn in ay diideen sidoo kale inay ku biiraan kooxdan weeraryahano ay ka mid ahaayeen Victor Gyökereska Arsenal hadda ay baadigoobayso iyo kuwa kale. Hadda Osimhen waxa uu sheegayaa islamarkaana uu iska diidayaa kooxda Manchester United in uu ku biiro. Waxa uuna diiday sidoo kale in mushaarkiisa uu dhimo, xitaa wuxuu diiday in qarashaadka bonuska ah uu ka farageliyo kooxda Manchester United, taas oo muuqata in uusan doonin inuu ku biiro. Galatasaray oo kaliya ayuu option ama waxa uu siinayaa dooqa uu ugu biiri karo koox kale oo aan Napoli ahayn. Sidoo kalena kooxda Manchester United waxa ay ku dhibtoonaysaa saxiixyo kale oo dhanka weerarka iyo garbaha ah. Ma ahan Osimhen iyo weliba Gyökeres oo kaliya waxa diiday. Sidoo kale hadda waxaa muuqata in muddo 40 maalmood ka badan ay socdaan wadahadalada iyo weliba hadalhaynta ku aadan in kooxda Manchester United ay kooxda Brentford kasoo qaadanayso ciyaaryahanka dhanka garabka iyo weerarkaba kaga ciyaara ee Mbeumo, kaas oo muddadan ugu dambeysaba Manchester United lala xiriirinayay. Sidoo kale Tottenham ayaa lala xiriirinayay, laakiin hadda waxay u muuqataa Tottenham inay suuqaas ka baxday, maadaama Maxamed Qudus ay heshay, isla markaana diiradda ay u saaran tahay kooxda Tottenham sidoo kale Gibbs White. Hadda Manchester United muddo dheer kadib waxaa la sheegayaa in wadahadallo ay diyaar u tahay mar kale in ay furto, laakiin ma jiro war rasmi ah iyo weliba wax caddayn ah oo qeexaya in Manchester United 100% ay xidigan heli karto.